Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh ka dhawaada warkii duurma wartelka raadiyo taariikhda waliba ay ka beegantaa tumilata bilo todobaad 2024. Lundoorka warkaanan koreyna waliba kumadaha kulan duayo waliba qur-aan akhris oo liin sameeyay marxuum Maxamed Cali Xaamud, wasiir dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda oo laga qabday beledka Muqdisho. Ibraahim Cabdullaahi iyo warkaan faahfaahiye.
وندعوك بأسمائك الحسنى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم. Ilaahay weydiisayaan waa shukriya iyo wanaaga kabedel Ilaahay weydiis.
Kulan ducaayo qur'aan akhriyo way oo lan sameeyay been naxariista wasiir dowligii maridii wasaaradda umuuro banaanka Soomaaliya Dr. Maxamed Cali Xamid yalla ka qobadi beledka Muqdisho. Kulankan waxaa qaban qaabeen dhalinyarada Digil Mirifle iyo markaas iyo la kacazumiyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, iyagoona markaasi bulshada qaybasha shil duun iyo gobrog hayeen. Kulanka intiisa dareeriyana waybaa laka sameeyay ducaayo qur'aan akhriyo salamada mas'uuliyiintii miilasayti koyti iyana khudbada iyo markaas lankama hadnagay dhalinyaradii ha qaban qaabadii saasaatow waaniyo Ilaahay inka tugeen mas'uulkii markaas dhawaan uusa ka geeriyooday dalka Australia Dr. Maxamed Cali Xamuud iyana markaas kalimaad kooban iyo haka jeediyeen. Xarakumida mas'uuliyiintii ku dawaadiyana markaas si wiinyong amaanay iyagoona markaas ha bandhigeen taariikh nololeedka wasiir dowlaaga mareydii wasaaradda umuuro banaanka Soomaaliya Dr. Maxamed Cali Xaamud.
Ka dhalinyar ahaan doorka markaas mayban oo ka eedanay inuuna muujina waana ando'ayna Ilaahayna antoogna ina janaado ku waraabiyo madaluntan ee taabagelintiye qorsheyntiye mayba lahaayena midowga dhalinyarada Digil Mirifle gobolka Banaadir.
Kadib hayaankiisa waxbarashada ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare wuxuu ku soo qaatay magaalooyinka kala ah Luuq, Jamaame, Kismaayo, Mahadaay iyo Muqdisho. Wuxuu jaamacadda u aaday dalka Masar. Jaamacadda Qaahira ayuu wuxuu ka diyaariyey Bachelor Degree of Law. Sidoo kale jaamacadda Griffith, Brisbane, Queensland, Australia wuxuu ku diyaariyey Master Degree of Business Administration.
Ilaahay subxaana wa tacaala waa in weydiiyaane walaalkeen Doctor Maxamed Cali Xaamud ina Ilaahay subxaana wa tacaala ina haraysa ee sabar noo sii ducaada wal taraas unuuna reedsay Ilaahay mana fadneeyo dadka noocan ee xusxuska kusokow anna lan walba deegaankan wal hatara culmo nagadoy, dhagan nagadoy, dhalinyaro nagadoy, taariikhka leh anna diiwaana iyo mayl ehraay qoraalo lagu suubi taasiyada ayaa eed iyo eed in dhiirigeliyaan.
Dhalinyarada runtii waa idinkaga mahad celinaynaa qabanqaabadan aad samayseen xafladdan. Anugu kolley askariyaan ahay, inaan dhowr mar idinsoo dhexgalaan rabay sida wax u wadaan xoogaa yar si ka duwanaan rabay inaan sameeyo, laakiin maadaama xafladda idinka aad wadataan, walaalkeena Doctor Maxamed Ali Xaamid waa geeriyooday, waa loo ducaynaa. Intaasaa maanta isaga aadays wixii oo taariikh iyo sheeko kale ah maalmo kale ayay ku fiican tahay. Marka waa meel loo wada jeedo, inankan aan u diyaargarowno. Qof walba intuu nool yahay wuxuu qabsan karo ha qabsado. Akoonnada oo hadda oo noo furanoo bangiyada qof walba u yaalo ama yacni Salaam Bank ama Premier Bank waxbaan dhignaa. Marka aan iswarsano hadda xakan bishii Muxarama bilaabatay sanadkan oo hijriga oo hadda bilaawday. Marka akoonka maxaan dhignaa? Akoonka aakhiro maxaan dhignaa? Akoonka adduunya ha la iska iloobo.
Intuun Ilaahay intuugna inta Ilaahay jannadii firdowso ku waraabi wasiir Doctor Maxamed Cali Xaamud langeek hadda lanis oo inis sheegana ma ee qadiyado waaweyn oo dalka i dadka i diintaba walbadan ku tari iyo qaadadi usoo madax iye usoo xubin iye usoo siyaasi iye intanba qadiyado waaweyn qaadaday. Waana mayla ka araga doone dee buugaag iyo qormooyin lagu qoray haddii Ilaahay era war iyo meelaraay geek iniskoyku mahakowmaw mayba siin lana isiin Ilaahay idin shay jazigin Ilaahay janno ka weela.
Ka dambeyntii weybaa kulanka hiray waana ka dahwey wasiirka wasaaradda uu qaaftay umuuro diinta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali soona markaas amaanay wasiir dowlaagii mareydii wasaaradda umuuro banaanka waana Ilaahayna ka toogiyey.
Doctor Maxamed Cali Xaamud oo runtii waalidna nin ah, dad badan oo aqoon-yahanena sabab agnaqday hasaari, dadka runtii afraadda yaro fara ku-tiriska ahoo dowlad dhiska Soomaaliya ha ku qeyb qaadada kumid haay.
Maylena Ilaahay naxariisa, jannada Ilaahay ka waraabiya, kitaabshay midigda Alla ku siiya, Alla naxariis.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, raadiyaagii TV-ga Arlaadi, Muqdisho.
Xiisad geeka ku teegin waqooyiga gobolka Galgaduud. Awees Bashiir iyo warkan faahfaahiye.
Xaalad akaran ee ku teegan degmada Abudwaq iyo nawaaxija iyo oo heesadan dhahayta ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada deegaanka iyo ku teeganta deegaan hoos kooyo degmada Abudwaq ee tukudka gobolka Galgaduud. Arrintan iyo daba dareerta dagaal ankiiraan 50 qof iyo ka amuudeen oo shalay ilaa ogataa ku dareeray degmada Abudwaq ee nawaaxija kureed markii lama baabur oo wadeen hub cusub iyo jidkan galeen ciidamada deegaanka, taasoo sheentay inay lamada baaburka xukuumadda galanta angala ciidamada deegaanka, hubkaasna la jeeyay gudaha degmada Abudwaq ee tukudka gobolka Galgaduud, iyo oo welina baaburkii kale laska haysada doodisna kulan surunta. Inkastoo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug war rasmi ah ku saaran baabuurtan hubka wadadeen, haddana dadka deegaanka iyayoo sheegeen in baabuurtan lanwadi degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waana la fadaa in la hubaya maleeshiya qabiileed meelo ka sugan se dagaal ku dareera qeybo kumid a gobolka Mudug lankaka hubeeya, balse arrintaas ilaa hata lan xaqiijiyi kora ma jirta. Ugaaska guud beeloo degaayaan tukudka gobolka Galgaduud oo uusa dawahi iyo uusa dowladda federaalka unkudigi in wal tallaaba iyo qaada oo ku eedan iyo dadkii la kaleeyi Abudwaga nawaahija jawaab lankubiina tallaabo kale iyo qaada dowladda federaalka Soomaaliya. Waliin uuse sheegay in marka hore la edaayo hubkaas ciidamada deegaanka galanta angalay ee Itoobiya ku kooy meel uuse ka jeedi iyo dadka lahaayeen. Warar lan xaqiijiyo korna iyo dhinaga kale sheegahayaan in hubkaas uuse lahay xukuumadda musharaxiinta inteegan helka ulahayka Galmudug oo ka sugan degmada Gaalkacyo gobolka Mudug, waana qorshe usahay in hubkaas deera, balse ciidamada deegaanka galanta angale hubkaas. Hubka iyo usaniiska jara guryo fudud iyo haan ulus noocyo shalgadiisan baaka mka AK-47, bastoolado iyo guryo kale oo shaamashuutarka usu kumidayay. Walayna gudo degmada Abudwaga laka aragay hubka cusub ee ambadan guriga AK-47-ka oo hitaa hinraab galanta ka hayan hubkaas, taas oo ilaa hatana wardhahan kubana dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug. Xaaladda guud ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan tukudka gobolkaasi Abudwaq, yaa ee geekata eedan kasan iyo amuushada dadkana eedan korortay ee la xiriirtay dagaalkii kudhii deegaan hooskooyo degmada Abudwaq ee gobolka Galgaduud ee ka dagaalameen ciidamo ka tirsanay NISA iyo ciidamada deegaanka sida la sheegay. Halka yaa weli aan qiyaasanayna iyo oon anjarna wal dadaal arrintaas ku saabsan oo iyo wadaan dhanaga Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Walaaha ka kordhi Abudwaq warteelka Arlaadasa toosan kula dareera doontaan kulan fayl.
Jubbaland oo xukun dile ka furayday shan laan oo Shabaab hayeen. Bashiir Maxamed Cabdulaahi iyo warkan faahfaahiye.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland iyo geeka tiltoogashe ka fulidii shan qof oo ka tirsanay kooxda Al-Shabaab, waxaana soo horay magaalada Kismaayo ka jeysadeen dilal shal duwan. Regan geeka la toogdiya waliba shalxayna Maxamed Cabdulaahi Abuukar Deerow, Ismaan Maxamed Mursal oo horay dilyoon ka jeysadeen marxuum Sheekh Cumar Maxamed Daahir, Miile Maxamed Ibraahim Cali iyo Ilyaas Maxamed Xasan yoodana wada jirayo un fuliyeen dilka marxuum Sheekh Cabdulaahi Dalab. Yageega la toogday qofka shanaad oo hay Ugaas Aadan Maxamed Geedi oo horey maxkamadda ciidamada Jubbaland dil toogashay aan ku xukuntay. Heer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada Jubbaland gaashaan la dhexe Ismaaciil Cabdi Cali iyo warteelada faahfaahin ku sii xukunka dilka geeka la fulay. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, warteelka Arlaadi, beledka Baydhaba.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay inay wala saarowkii beeraha Soomaaliya hoosandhiyow ka kooyi. Ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay inay dalka Soomaaliyeed eebkeeta inay sanad kastaba ay ka dhammaadaan gudaha dalka iyo halabaa kora kheyraadka dalkeena.
Waxaad hadda halkan laga sheegay waxaynu cunno, waxaynu kala soo baxnaa wax ka yar dhowr iyo 20%. Inta kale waxaynu ka keensannaa dibadda. Waxaa dhici kartaa siday waadhow waddamada qaarkoodba sameeyeen in la baangareeyo in waddamadii aan ka soo dhoofsan jirnay waxay dhahaan waxba ma dhoofinayna annagu, because waxaan u cabsayaynaa dadkayaga iyo mustaqbalkooda, marka wixii waan kaydsanayna. Marka ka waran haddii la diidaba inay, waxaan xusuustaa xilliyadii ayaan soo marnay hadda sanadkii hore markii abaarihii dhaceen ee mushkiladdu dhacday, dowladda India waxay baangaraystay inay bariiska inay dhoofiso. Marka Warqad baan u qornay aan leenahay, war annaga hanagu darina dadka aad ka baangarayseen, waxba nooma soo baxaya. Marka waddamo badan ayaa sidaas sameeyey. Haddii marka ay dunidu nin waliba wuxuu soo saaray uu yidhaahdo aniga igama badnaa, isbeddelkii cimilada dhacay iyo problemkii dhacay iyo dagaaladii Ukraine iyo saameynta yeesheen, hadday kuwo kalena haddana meelo kale ka dhacaan, haddii isbeddelkii cimiladuna hadda sida uu ku socdo ay kusii socoto, waxaan halis ugu jirnaaba dadkeenu inay gaajo iyo baahi u dhintaanaan ugu jirnaa, innagoo Ilaahayna siiyey haddana waxaanaan haysanaa ad ogtihiin. Marka waxaynu u baahannahay inaynu si weyn isaga xil saarno arrintan hadda aynu maanta aynu halkan u taagannahay. Waa arrin la xiriirta masiirkeenna iyo jiritaankeenna iyo nolosheenna iyo mustaqbalkeenna la xiriirta. Ma aha arrin entertainment maaha. Marka intaas sidaas ayay muhiimadda marka la sheego ay muhiim u tahay arrinta inaan wax soo saaranno. Wax soo saarkaasi ama beeraha ha ahaado ama kalluumaysiga ha ahaado ama xoolaheenna ha ahaadee, waxa weeye inaan waxaan cuni lahayn innaga aan isku tashanno waa lagaa maarmaan. Marka inay isbeddesho at least waqti dhow percentage-ka oo meeshii ay dhowr iyo labaatanka aan soo saaran jirnay aynu dhowr iyo labaatan soo dhoofsanno ayaynu ka fakeraynaa. Waa inaynu taas focuska saarno, taas aynu ka shaqeyno wey.
Maxkamadda ciidanka qalabka wada oo xukun dilay karedi askar Muqdisho horey inkadili arday Tunisiya jarhayi. Ibraahim Mustafa ayaa warkaan faahfaahiya.
Dable xooga dalka Axmed Maxamed Raagi Khataatow, Dable Nisa Cabdi Axmed Cadow Axmed, Dable Nisa Farxaan Aadan Nuur Cilmi yasi wadajira lanka eeday inidil injeysideen marxuum Cabdulaahi Cabdi Isxaaq oo hay arday 18 jar ah, waanu sadhakaday sanadkii ku horeeyay ee dugsiga sare. Mayba kale diiwaanshow iyo ka jarte eedeenge ini afduub iyo burburin baabuur iyo injeysideen muwaadin Soomaaliyeed oo ay rasaas ka fureen. Eedeysanayaalka yamayba isticmaaleen waliyaabaha maanka dooriyow, waaniyo dilay marxuum Cabdulaahi Cabdi Isxaaq xilli uu maraayay intan dhahayta Dayniile iyo Garisbaaley, waaniyo la socdeen saaxiibadiis oo iyo wada fuuleen baabuur Probox. Marxuumka yaan geeriyoodii rasaasta iyo eedeysanayaalka iyo ku fureen baabuurkaas taariikhda markii hayti 10-kii bili Abriil 2024 ee sanadkun. Ka hor maybase khasab iyo afduubadana dhibane Cabdiwahaab Siyaad Jamaal oo isu wadi baabuur Nuuhe, waana isula horsurinji baabuurkii isu fuuli marxuum Cabdulaahi Cabdi Isxaaq. Eedeysanayaalka oo baxsad ku hayay dhacdadun iyo gacantahan gali hay'adda ammaanka oo iyo kuraad roogtay, waana iyo hanwada galeen maalmo shal duwan oo isxikeeyey. Baaris dheer oo uu sameeyay xafiiska heer ilaalinta ciidamada iyo codsadii qaadowka kiiskun, maybana la ogolaaday 6-tii bilun Julaay. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka wada iyo waqti ka falan sii dhinacyada dacwadun, waana ka dambeyntii geeka is xukumi ex dable xooga dalka Axmed Maxamed Raagi Khataatow iyo ex dable Nisa Cabdi Axmed Cadow Axmed oo dil toogasho ee lagu xukumi qisaastii marxuum Cabdulaahi Cabdi Isxaaq, meele ex dable Nisa Farxaan Aadan Nuur Cilmi lagu xukumi 3 sano oo xabsi ciidan. Siduus warbaahinta inshaagay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah gadoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka wada. Ibraahim Mustaf, TV-ga Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Waayahay guulatoodana sharaftale, intaas walibaana lundoorka gudo lundoorka banaanka waliba kumid ahaa Paul Kagame ku guuleysaday doorashada madaxnimada ee dalka Rwanda. Gudahaan waliba intaa ka maranaya warkii duurba warteelka raadi warkulibaasi la dareysaan Cali Ibraahim waliba Sarwas Bashiir Fardowsiin in farsameeysan isku duun waliba siin lana kulankan kulanka lantanaska kulmaan saasi amaanada.